Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, weheliye wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, ayaa maanta si rasmiya usoo gebagabeeyey kulankii muddada 2da maalmood uga socday Hargeysa wakiilada Somaliland qaar ka mida dalalka dibadda oo la barayay siyaasadda amuuraha dibadda iyo sidii dunida ay xidhiidh wanaagsan ula samayn lahaayeen. Muddadu tababarku socday ayaa lasu weydaarsaday afkaar la xidhiidhay tala soo jeedin, fikri wadaaga iyo doodo la xidhiidha sidii qadiyadda Somaliland meel loo gaadhsiin lahaa, taasoo ay ka qayb qaadanayaan qurbajooga, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo qaybaha kale ee bulshada. Marwo Edna Aadan Ismaaciil, wasiirkii hore Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ayaa iyaduna munaasabadaasi muddada 2da cisho ah waayo aragnimada la wadaagaysa safiirada ayaa talooyin u soo jeedisa safiirada Somaliland.
Qaran baynu nahay, qaranku madaxweynuu leeyahay, madax sare ayaa jirta oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibaddu. Wasiiradu midba waxbuu qaabilsan yahay, qaar difaaca loo diraa, qaar wax kalaa loo diraa, departments kale. Wasiirka arrimaha dibaddu waa wasiirka qaabilsan ee ay hoos yimaadaan missionsku loo igmaday xidhiidhkooda, ka warhayntooda, hogaamintooda loo igmaday. Waxaan jeclaan lahaa inay danjirayaashu xusuustaan. Dabcan madaxweynaha kama dulboodi kartid, laakiin haddana your direct minister, your line minister waa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan mar kale ku celinaya, line ministerka xukuma safaaradda ama xafiiska representationku waa wasaaradda arrimaha dibadda. Amarka wuxuu ka qaadanayaa wasaaradda arrimaha dibadda. Shalay saaxiib hadday ahaayeen, hadday colleagues ahaayeen, haddii ay col ahaayeen, hadday asxaab ahaayeen, mar haddii loo magacaabo qof inuu noqdo matalaha Somaliland oo safaarad noo jooga, line ministerkiisu waa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan filayaa protocolladeenna inay taasu aad iyo aad uga muuqato, way fiicnaan lahayd.
Geesta kale, agaasimaha waxda siyaasadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Cabdiqani Xasan Goolle, ayaa isaguna isdultaagay ahmiyadda uu shirkani u leeyahay safiirada.
Dabcan shirkan wuxuu ahaa shirkii labaad oo lagu qabto wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dalalka dibadda sanadkan. Dabcan sanadkii hore bishan bisheedii baa la qabtay. Ahamiyadda weyn uu leeyahay waxa weeyaan in wakiiladu lagu tababaro waxa loo yaqaano protocolka, habmaamuuska, waayo waxay wakiiladu matalayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay u matalayaan dalalka dibadda. Waa in habmaamuuska iyo sharafta qaranku ay ka muuqato wakiilka. Taasaa lagu tababarayey tababarkan ama barnaamijkan, oo tababar qura mu ahayna, wadatashi baa ku jiray. Wadatashiga waxaa la gorfeynayey siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay saddexda xisbi qaran, waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano jaamacadaha dalka, waxaa ka soo qayb galay wakiilada ilaa iyo 12 wakiil oo Jamhuuriyadda Somaliland dalalka dibadda ku leedahay. Marka siyaasaddiina waa la gorfeynayey, tababarkanna dabcan waxaa la isweydaarsanaya aqoon.
Gebagabadii waxaa si rasmi ah shirka usoo xidhay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Doctor Sacad Cali Shire. Wuxuu ka warramay ahmiyadda uu shirkani u leeyahay safiirada.
Safiiradu, safiir waliba xafiis baa madaxweynuhu u igmaday oo u magacaabay inuu madax ka noqdo. Madaxnimada waxaa hoos yaalla mas'uuliyad, xil baa hoos yaalla qofkii inuu guto. Xilkii sida loo guto waxaa loo baahan yahay qorshe, waana qorsheeyay sidii ninkii inoo sheegaya hadeerto presentationkii. Qorshuhu aniga waxa weeye waa saldhigga wax soo saarka, waxqabadka goob waloo laga shaqeeyaba. Marka xafiisku inuu qorshe lahaada is absolutely critical and important. Dabcan wuxuu markuu uu xafiisku wax qorshaysanayo, wuxuu ku salaynaya resourcekiisa, wuxuu qabanaya resourcekiisa ku salaynayaa. Laakiin waa inaad ku xisaabtantaan, maadaama inaku aynu nahay dad iska resource yar, resourceka diasporaheena iyo ciddii kaleba laga helayo waa in lagu xisaabtamo. Aad sawir kartida laftigeeda waxay u baahan tihiin oo iyana runtii very important ah. Maaha warku inuu xaggiinun ka yimaado, idinkana waa in si joogtaa laydin feed gareeyo waxa waddanka ka socda. Haddaad waddanka safiir ka tahay laba soconbaba waxa ka socda waa mashkiladiisu leeyahay. Marka on daily base waa in daily brief laydin siiyo, daily brief marka ciddii idin siin lahayd berito insha Allah waxaan jeclahay inaan is aragno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantihiin.